Kulmiye Boormuu yimiday, dumarkuu xidhxidhay, 150 dumar uu xidhay. Marka koobaad jeelku u taxaabay. Kow, odayaasha wuu diiday inuu la kulmo. Laba, xildhibaanin Abiibu haddana xidhay. Saddex, haddana ciyaalkii iyo dhalinyartiibuu xidhay. Afar, uuna iska laabtay. Waxa weeyaan waxa lagugu sheegay lagu leeyahay waa Kulmiye. Waa waxa weeyaan war waxa lagaaga sheekeynaya lagu leeyahay doorashuu rabaa, gobolkuu doorasho ka rabaa. Waa waxaa kharaabka ah. Midda kale, Muuse Biixi ma tegin degmada Lughaya, degmada Saylacna ma tegin. Sabab buu u tegi waayey degmada Saylac iyo degmada Lughaya? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen, guys? Ma isweydiiseen sababta uu u tegi waaye Muuse Biixi degmada Saylac iyo degmada Lughaya? Yaa su-aashaa nooga jawaabaya? Is there anybody Gadabuursiya oo siyaasiya oo su-aashaa nooga jawaabi karaa? Waa maxay sababta uu Muuse Biixi degmada Saylac iyo degmada Lughaye u tegi waaye? This is the question aan rabno inaan jawaab u helno. Waa maxay sababta uu Muuse Biixi u tegi waayey degmada Saylac iyo degmada Lughaya?
Dee soomaha markii la lahaa Abiib bay qabsadeen oo dhexdaa loo jooga, wax saas, is that true? Saas may ahayd?
May.
Ay, Ay.
May, sidaa maaha. Sidaa maaha. Sababta uu Muuse Biixi u tegi waayey degmada Saylac iyo degmada Lughayaan rabnaa. Taa maaha. War kumaa joogo su-aashaa ka jawaabaya? Ha loo waco cid kasta oo joogta dunida korkeeda oo Gadabuursiya. Walaa brofesoradiina Axmed Ismaaciil Samatar waca. Xitaa ina Samatar baa inagu aqoon badan, soo maaha? Gadabuursiyow, wacda, wacda xitaa ina Samatar, telefoonada dira, waca ina Samatar. Xitaa kiina inigu aqoonta badan waa Axmed Ismaaciil Samatar, soo maaha? Iyo walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar. Waca xitaa iyaka, xitaa soo weydiiya su-aashuna, jawaabii keena. Waa xitaa odayaashiina waca, salaadiintiina waca, cuqaashiina waca, culimadiina waca, dumarkiina waca, dhalinyartiina waca, kasoo jawaaba su-aashan: waay uu Muuse Biixi degmada Saylac iyo degmada Lughaye u booqan waaye?
Garanaya. Let me guess again. Ma badiiba, ma baday kala hadlayaan? Waxaas wuu diidayaa.
May.
I don't know dee, noo sheegda, ma garanayno markaas.
Sababtu waxa weeyaan, kulli waan faahfaahin doonaa, laakiinse Muuse Biixi umaba aqoonsanaba degmada Lughaya iyo degmada Saylac inuu Gadabuursi leeyahay. Wuxuu u yaqaanaa dhuluu Ciise leeyahay, Ismaaciil Cumar Geele inays hayaan. Daadmini sidii Dhulbaahantaa ay kala faataxaysteen Ciise iyo dowladda Somaliland ee Muuse Biixi. Eeg, waa inaad fahantaan, Gadabuursiga Muuse Biixi wuxuu u aqoonsan yahay degmada Baki iyo degmada Boorama keliya inay degan yihiin. Adiga kuumaba aqoonsanaba inaad Saylac iyo Lughayo degan tahay ama aad leedahayba. Strategically, originallyba ugumaba jirtayba sharcigiisa iyo maabka u haysto. That's a disgusting fucker garbage. Kaasay ku leeyihin Muuse Biixi baan dooranaynaa. Iyada iyo Muuse kuus birtaanu kaa aslaynaa haddaad Muuse Biixi noola timaado. Haddaanu suuqa Boorima kugu wasi weyno, uqsim bilaahi been baanu kuu sheegnay. Ha yimaado Wadani, ha yimaado Wadani. Haddaan suuqa Boorima laisku wasi waayo, uqsim bilaahi inaanayna Barkhad Geediyahayn. Anagoo weliba dowladda Somaliland, weliba Isaaq wadana, haddaanu barhkiin wasi weyno Gadabuursiyow, wallaahi been baan inii sheego, bilaahi baan inii sheegay. Carar inoo maalintaa, inoo maalintaa, saaxiibayaal.
Ku qoran tahay loo ogol yahay.
Barkiin haddaan Barkiin haddaan deldeli waayo, been baan inii sheegay, wallaahi badh baan deldelayaa, uqsim bilaahi. Tawlow inan talo talo anuu de iga dhabta, anuu de run buu kuma sheegay. Anigu waxaan ku dhahay wax kalaba noqon maayo, sarkaal baan noqonayaaba anigu military inaad yar oo qaybta fadhiya RRUdiya waxa qaybtaasaa baan galayaaba si aan dadka qaar u deldelo inaad yar Duhurka cadan daldalaabood wasoon dhaabi wasaani fikirkii Kulmiyuu aaminsanaa shalay oo ahayd inuu dhulka Gadabuursi cid kale leedahay. Waa diyuuskan yaan dhaabi was.
Asalaamu calaykum Faahim.
Iminka saacadda iminka la joogo, Lughaye iyo Saylac wuxuu u aqoonsan yahay Muuse inuu leeyahay Ciise. Ka waran? That's why buu u tegi waayay. Nin qofkan raadiyo rabbi talo u daa, qofkan wataay maanta oo dhan reewstiguu saaran yahay, rabbi talo u daa buuri. Waa run, Ilaahay baa talo leh, waa runtaa, waa hadal fiican. Waan ku soo qabtay, balkaalay. Waa runtaa, Ilaahay baa talo leh, waa run, laakiinse Ilaahay bini'aadmi buu naga dhigay dee, animal nagama dhigin dee, neef adhiya nagama dhigin dee. Ilaahay aqli buu na siiyey, wuxuu aqligiina wax ku fiirfiiriya, tadabbaruun buu Ilaahay nagu yidhi Qur-aanka. War wax eeg eega oo wax fiirfiiriya oo abuurta eega oo dhulka eega oo cirka eega oo bal wuxuu Ilaahay siduu wuxuu abuuray eega oo aqligiina ka shaqaysiiya. Sabab bini'aadmi buu naga dhigay, bini'aadamigana wuxuu Ilaahay yidhi waan karaamaynay. Yes, waa Ilaahay sac buu naga dhigi lahaa, aan waxba laga rabinba, waanu sac u noqon weyne, sac oo macaa meelaha ka dhaaf oo caanaha laga listo oo guriga markuu iska yimaado halkuu ku xaroon jiray iyo halkuu cuntada ka cuni jiray yaqaana, kadibna macaa dhaha. What the fucking is going on here? Waxaan meesha ka socdaa niyo waa maxay? Dadkan biniaadamtinimadii ka tegay ee animalka noqday. These people waxay u baahan in dib loo soo celiyo, moogtay. They need a back humanka lagu soo cesho dadkan. No, they are going to animal. Dadkan they are going to animal. Yeah. Magac buu ka xanaaqay ninkii Faahiyey. Then mayana waxaan diidanahay, fiiri fiiri, waxaan diidanahay iminka intaad baxdo markaad qof disho. Waa run inaad qofkan disho qadar buu ahaa, that's true, laakiinse you did the mistake, adaa khaladka sameeyo, ninka dilay. Alright, soo sax soo maa cunsurigow? Waxaana kalifay shaydaan. Sabab Ilaahay baa kuri qofkan ha dilin, dhiiggiisa waa kaa xaaraani. Laakiinse cidda kuu qurxisay dilidiisa, cidda kuu wanaajisay dilidiista, cidda xuska kaa qaaday, cidda iimaanka kaa qaaday ee wakhtigaa xuskaagii aqligaagaba tuurtay waa Ibliis oo waa shaydaan. Markaa dembiga ayaa iskale, shaydaan baa iskale. Laakiinse waxay rabaan inay shaydaanka kala soo noqdaan, Ilaahay ku wareejiyaan, oy dhahaan Ilaahay baa qadaray. Ilaahay wuxuu qadaray miyaa wasakhay wasakhu dhalay inaad qofkan xidha miyaa ay aygu dhalay? No, you did this mistake, oryaa, adaa khaladkan galay. Ma noqonaysa waxaasi waa hunu hunu, waxaasi waan acceptable, mowt eega insaa wixii loo fahmo. Wani gabadh baa maanta oo dhan ii saarnayd, ni gabadha inaa miiga yara sii ahayd, iska ka dhegeysanaysa, iska sheekhad bay ahayd baan isiri. Yaa qaarkood way iska subxaanalaystaan dadkan. Nimco Ikhliibe mayna muta bay soo qoratay, Nimco Carab. Qofkaasi waa qof wanaagsan, Jarmalkay joogtaa. Waxay tidhi ikhliibe mayna muta waa sax, hooyadii waan jecelahay tidhi. Waa runteeda, waa qof wanaagsan, inay hooyadeed jeclaa tahayna waa sax. Waa qofka waalid fiican baa koriyey, iyadna waa abaalgudaysaa, moogtay. You are right, you are right, moogtay. Yeah, you are right, moogtay. Waa niyo gabadh halkan iisoo geli jirtay, igu dhihi jirtay anu xisbiyada ma kala jeceli, anigu siyaasadda ma daneeyo, anigu siyaasadda ma kala aqaano, anigu qabiilada laymaba berinba. Baa shalay qol igu timid waxay tiri Kulmiyaan hay, moogti. Adkaatay. Yaa ma iminkay baratay markaa, ma TikTokay ku baratay? Adkaatay, wallaahi bilaahi talaahi, Mrs Qalanje, waan yaabay, moogti. Yaa wallaahi qosolkaa iga dhammaaday. Haye. Yaa way barataan isli, moogta, inaadeer halkan aniga ila fadhiyi jirtay, moogti. Yaa siyaasadday barataan isli, markii dambe waxay ogaatay reerkoogu halkuu yahay, den halkii reerkooga ay ku maqashay unbay tegtay. Yaa Maariita Xuseen, walaa bal hadal.
Haa, asalaamu calaykum walaal, sii tahay, fiican tahay?
Wacalaykum salaam, baa loo fiican yahay xaaladdaada.
Fiicanay walaal, alxamdulilah.
Wallaahi alxamdulilah, anaguna wanaagsannahay. Halkeed ka soo jeedaa? Gobolkeed ka soo jeedaa inaadar?
Gobolka Awdal baan kasoo jeeda.
Haye, maxaad leedahay? Halkeed u socotaa adigu? Ummadda waxaa hor yaala oo hor jooga laba korneyl oo tuuga oo dadkan laayay oo Kulmiye la idhaahdo iyo koox kaloo siyaasiyiin oo Isaaqoo korneyl ahayn laakiinse siyaasiyiina oo siyaasiguna dee waa iska tuug, hadday doonaan tuugaba ahbadi. Marka dadkaaga maxaad dhahaysaa?
Haa. Dee
Dadkaaga saddex arrimood baa dadkaaga hor yaalla: inaad ku tidhaahdo Kulmiye oo dadkiina bahdilaya doorta, iyo inaad ku tidhaahdo dadkiina iska seexdo, cidna ha dooranina cidbaba, iyo inaad ku tidhaahdo bal kuwa isbeddelka wadaa doorta oo bal kuwaa bal aamusanee la garanayn ee bal